Nin Soomaali oo 6 milyan oo shilin looga dhacay gudaha caasimadda Nairobi. Booliiska saldhigga Parklands iyo saraakiisha DCI ee deegaanka Gigiri ayaa baaraya dhacdo uu nin ku waayay lacag ka badan 6 milyan oo shilin, kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada waddooyinka uu joojiyey mootadii uu ninkani watay. Sida lagu sheegay warbixinta booliiska, Maxamed Haajir ayaa loo soo dhiibay lacag ah 50,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana u soo dhiibay Cabdiqaadir Xasan si uu ugu beddelay shilinka Kenya. Maxamed Haajir ayaa soo raacay mooto uu waday Cabdimaalik Maxamed, kaasi oo geeyay deegaanka Westlands, halkaasi oo lacagtii doolarka uu watay uu ku beddeshay lacag Kenya, taasi oo u noqotay 6 milyan oo shilin. Kadibna wuxuu ku soo laabtay isla mootadii uu waday Cabdimaalik Maxamed, laakiin nasiib darro markuu soo marayay isgoysiga waddada Chiromo Line iyo Westlands ayaa waxaa joojiyey askari traffic ah. Kadibna waxaa ku soo biireen laba nin oo wateen gaari Toyota, kuwaasi oo boorsadii ay lacagtii ku jirtay ka qaateen, kadibna la baxsadeen.